Caalamkii oo haatan qiray awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shantii sano aynu ka soo gudubnay uu ku tiiriyo tacab beelay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixinno xasaasi ah ayay ka qorayaan awoodda ciidamada iyo sida Al-Shabaab ay ula dagaalamayaan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey dowladihii hore ee awoodda badnaa ee awooddiisa isugu geeya sidii loo dhisi lahaa ciidan Soomaaliyeed. Waa hubaal in dalalkan caalamka ee taageeraya Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in Soomaaliya ay hesho dowlad midaysan, in Soomaaliya ay hesho dowlad awood ciidan leh, in Soomaaliya ay hesho dowlad dhaqaale isku filan leh, in Soomaaliya ay hesho kala dambeyn, nidaam iyo federaalka lagu mashquuliyey inay ka gudubto. Farmaajo waxaa dadku ay ku wada ammaaneen mucaarad iyo muxaafidba inuu dhisay oo uu ka tegay ciidan Soomaaliyeed oo isku filnaansho gaaray oo aan u baahnayn gacan shisheeye. Waxaana laga dheehan karaa howlgallada waaweyn ee ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka oo aan qabiil lahayn, islamarkaana howlgalladaasi waxay ka soo hoyiyeen guulo aad u waaweyn. Waxay dileen hogaamiyayaal badan oo Al-Shabaab ahaa oo khatar ku hayay bulshada. Waxay dhaawaceen kuwo kale, kuwa ayaa la soo qabtay, kuwana wayse soo dhiibeen. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso, ciidanka xoogga dalka markii xafiiska uu imaanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen ciidan Soomaaliyeed oo la daalaadhacayay daruufo aad u adag. Qaar badan oo ka mid ah iska daayay inay mushaaraadkoodu helaan, xitaa way adkeed in mushaaraadka ka maqan ay ku tashtaan oo gacantooda uu soo galo. Markii xafiiska uu ka tegayey madaxweynaha haatan talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr bilood ayay ku lahaayeen ciidamada mushaar ahaan, waxaana xilligaas jiray daruufo aad u adag. Hase ahaatee ciidanka iyagoo aan mushaar qaadanaynin waxay ahaayeen kuwa u dhimanayay, u dhaawacmayay, qorraxda iyo qabowgana u taagnaa in dadka Soomaaliyeed ay ka difaacaan cadowga. Haddaba caalamkii ayaa weli la yaaban awooddii ciidanka uu ku dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Awooddaasi oo ay ku tilmaameen inay muujinayso in Farmaajo uu ahaa shaqsi haba yaraatee wax walwala aan ka qabin dhisidda ciidamada. Maadaama caalamka uu diidanaa in ciidan Soomaaliyeed la dhiso, Farmaajo farsamooyin cajiib ah ayuu adeegsaday. Farsamooyinka Farmaajo uu adeegsaday ee uu ku gaaray guusha ciidan Soomaaliyeed oo midaysan lagu dhisay, awooddoodana caalamka oo dhan ay ka baqeen ayaa waxaa ka mid ah: kow, inuu gacan bir ah isaga qabtay dowladihii diidanaa inta ugu horeysa in Soomaaliya ciidan ay yeelato. Waxaana Farmaajo dagaal culus uu la galay Kenya iyo Imaaraadka oo uu arkayay inay yihiin laba dowladood oo halis ku ah Soomaaliya, in Soomaaliya ay tallaabo horey u qaadan aan raalli ka ahayn. Haddaba maxaa xigay? Waxaa ku xigay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bilaabay inuu la dagaalamo cadowgii gudaha ee uu arkayay inay u adeegayaan labadaas dowladood. Mucaarad badan ayuu runta u sheegay oo uu ku yidhi cidna lagama aqbalayo in dowladnimada ay kusoo xadgudubto. Waxaana taasi ay keentay in Farmaajo ay ugu beddelaan ciidankii Soomaaliyeed ee uu dhisayay. Wuxuu doonayaa ciidankan in uu kula wareego talada dalka, hase ahaatee ma shaqaynayso. Waxaana ay yidhaahdeen, waxaan ka warqabnaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta ciidamadan uu u dhisayo isuguna mashquulinayo ay tahay in uu mar kale sidii Maxamed Siyaad Barre isku dayo inuu dalka la wareego, hase ahaatee innagu waan ka soo horjeednaa, ayay inta badan mucaaradka yidhaahdeen. Xaalka halkaas oo keliya kumuusan ekeene, waa ay sii socotay arrinta ilaa heer la gaarsiiyey in Farmaajo lagu dacweeyo dowladihii ciidamada tababarayay sida dowladda Turkiga oo la yidhi ciidankaas aad tababaraysaan dalka ku soo celinina, maxaa yeelay Farmaajo ayaa doonaya in dalkeena uu ku qabsado, waana arrin aan macquul ahayn.
Caqabad kale oo Farmaajo loo dhigay ayay noqotay oo ay adag tahay in uu xilligaasi ka gudbo. Laakiin wuu ka xeeladaystay Farmaajo, isaga oo dowladda Turkiga u sheegay inuu yahay madaxweyne qaran oo uu u baahan yahay in uu helo fariin kasta oo ku saabsan ciidanka xoogga dalka, waxqabadkooda, heerka uu marayo tababarkooda, iyo weliba xilliga dalkiisa lagu soo celinayo. Turkiga ayaa ku qancay soo jeedintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga soo tago Farmaajo, shakhsiyaadka kale ee dib u dhiska ciidamada kaalinta weyn ka qaatay waxay ahaayeen ex ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo isaguna ku sameeyey isbeddel aad u xooggan hay'adaha amniga, gaar ahaan nabad sugidda, oo uu ka dhigay meel xuuraanka ay si fudud ku helaan Al-Shabaab dhexdoodana ay xogaha si weyn isaga soo gudbiyaan, oo la heli karo macluumaadka Al-Shabaabka halista ah ee ku sugan meelaha dowladdu ay sida weyn ugu xooggan tahay oo caasimadda Muqdisho ay ugu horeyso. Haddaba waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in marka la fiiriyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo sida ay u wajaheen dhisidda ciidamada, guulo laga gaaray. Maanta markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shaqo waxa uu ka bilaabay la dagaalanka Al-Shabaab. Qof walba Soomaaliya wuu ku farxay in Al-Shabaab lala dagaalamo, laakiin yaa guusha qaadanaya ayay su'aal ka taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu howlgeliyey ciidamada, laakiin askartan oo dhan waxaa soo tababaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano ku mashquulsanaa, shaqo kalena aan qaban in ciidamo la tababaro mooye. Waxaa loo arkay in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa in Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi wax wanaagsan ka tegay, caalamkuna hadda ay warbixinno xasaasi ah ka qorayaan oo ay leeyihiin ciidamadii Farmaajo uu tababaray ciidan la mid ah xitaa ma haystaan wadamo badan oo Afrikaana. Ciidamadan dowladaha murugta ka muujiyey waxaa ka mid ah Ethiopia iyo Kenya, maxaa yeelay ciidankan markii la geyn jiray 2020kii qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca xuduudda, dowladda Kenya arrintaasi walaac ayay ka muujisay. Sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa walaac ka muujisay. Ciidanka xoogga dalka maanta lama socdaan AMISOM ama ATMIS, iyaga ayaa iswada, Ilaahay ayaa wadee, guulahana iyaga ayaa soo hoyinaya. Waxay gelayaan meelo lama galaan ahayd in ka badan 10 sano, 12 sano ilaa iyo 15 sano oo Al-Shabaab ay ku ilmo dhaleen. Waxaana ay leynayaan Al-Shabaab, waxay soo bixinayaan qaraxyada, waxayna ceyrsanayaan Al-Shabaabka. Ciidankan ayaa marar badan jiidda hore ee dagaalka lagu arkay iyagoo ugu duceynaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii nabad sugidda iyo la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda markii dambe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyaga oo leh maalinkii tababarka aad noo dirayseen waxaad nagu hogaamiseen jid wanaagsan oo aanu aaminsannahay inuu ahaa jidkii ugu wanaagsanaa ee qarannimada aynu ku dooranay. Haddaba xaalka marka uu halkaasi marayo, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya tuhunka ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii dalkan mar kale madaxweyne uu ka noqdo, Soomaaliya sannado gudahood uu mar kale uga dhigi karo Soomaaliyadii la yaqiinay ee geesiyadeeda gaashaanka sita ay ka baqi jireen guud ahaanba Afrika. Fikirkaaga wixii la xiriira qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.